Aqoonta innaku waan barannaa. Maxaan aqoonta u baranaynaa? Lianna jahli baan ku dhalannaa innaku. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay baa ina sheegay inaan jahli ku dhalanno. Xayawaanka kale miyaa say ilmahooga u korinayaan, meeshay degayeen, qaabkay aqallada u dhisanayeen, qaabkay u shaqaysanayeen way yaqaanaan, waxna meel ma dhigtaan iyagu. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen ood u tala saaran lahaydeen, tala saarashadii xaqa Ilaahay uu niigu lahaa, sida shimbiraha uu quudiya Ilaahay nii quudin lahaa. Shimbirtu qafaskeega waxay ka baxdaa iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxayna soo noqotay iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Yaa arsaaq? Ilaahay baa arsaaq, waxna meel ma dhigatay ogow. Taqduu khimaasan buu nebigu yidhi, faariqata albutuun, iyadoo caloosheedu ay madhan tahay bay bixi, iyadoo caloosheedu buuxdana way soo noqon. Dukaanna uma furno, beerna uma falno, iskuulna ma dhigato. Ilaahay baa arsaaq. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Daabad arlada korkeega soconaysaa ma jirto arsaaqadeeda xambaarsane, ayakiyo ininkaba baa Ilaahay ley annakaani arsaaqno, arsaaqadda annakaanii hayno. Ma yaqaanaan berri waxay cunayaan, kama fikiraan berri waxay cunayaan. Cidda keliya ee hungurigu walwalka ku haya waa bani aadamka un. Laa tas'alnii birisqi qadin kamaa laa atlubuka bicamali gad baa Ilahay yidhi xadiis alquds. Ina aadanow, arsaaqadda berri hay sii weydiin sidaan aniguba waajibka berri aanan kuu sii weydiinayn. Salaaddii berri duhurka maa lagaa rabaa hadda? May, badda cishaa'i baa lagala cishaayin baa lagaa rabaa. Ilaahay baa kule arsaaqadda berri adiguna hay sii weydiin de, waayo aniguba waajibka berri aan kugu lahaa kuma sii weydiinayabe. Kullu yowm biyowma, maalin walba waajibkiisaa lagaala xisaabtamaye, adiguna maalin walba arsaaqadeeda aniga iga sug baa Ilaahay kuleeyahy, anaa kuu ballan qaade. Marka quudiya waa Ilaahay, khalqigoo dhan ayaa quudiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka makhluuqaasa Ilaahay abuuray qaarkood xidhiidhka ay diin la yeesheen bay qiime ku yeesheen, sida shimbirka hududkaa ka mid ah, Qur-aankaa lagaga warramay qisadiisa. Marka bini aadamkuna waa ka sii xag jiraa. Marka haddii bini aadamkan Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay uu ka dhigay ashraf almakhluuqaat, Ilaahay uu ka dhigay, hadduu nisbad uu la yeesho diinta isagoo bani aadama, hadduu diinta Ilaahay ugu talagalo uu cilaaqo uu la yeeshana, bani aadamku qiimuu yeelanaya ugu. Diintu inay wax ku kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Diinta dhagax iyo dhul iyo ay iyo shimbir iyo maaragtaane xayawaan qiimo u yeeshay, adoo bini aadamoo mukallafa welibana oo Ilaahay ku kallifay oo axkaamta laguu soo dejiyey oo Ilaahay jalla wacala uu nebiye kuu soo diray oo kutubna samada adiga dartaa uga soo dejiyey, hadday markaa bini aadamku Ilaahay ay gartaan, ayakuna markaa intay bini aadamku qiimo yeelanayaan walaalayaal. Halka innagu aan ku qiimayno bini aadamka maanta, markii adduunyo loo dadaalay ashyaadii baa qaalib noqotay. Marka ashyaadii iyo materiaalkii ayaa qaalib inoo noqotay, lacagtii iyo ashyaadii. Waxaa dhacday in bini aadamka maanta lagu qiyaaso, lagu qiimeeyo ashyaadiisa. Walaakiin zamankii dadku ay wanaagsanaayeen ee diintu ay qiimaha lahayd ee dadku ay diin baranayeen ee dadku diin ka shaqaynayeen ee diin loo dadaalayey ee diin loo dhimanayey ee diin loo dhaqaalo bixinayey, diinta ayaa markaa dadka agtooda qiima ku lahayd. Marka qofka xasba diinihi baa lagu qiimaynayay. Halka zamankeenna innaka dadaalkeennii markuu lacag Iyo adduunyo iyo qabiil iyo mansab iyo adduunyo uu ku dhacay, qofka waxaa ku qiimaynaa xasba dunyaa, hadba intuu qofka adduunya haystaa maanta lagu qiimeeyaa. Limaada maxaa dadka adduunyo loogu qiimeynayaa maanta? Dadaalkiibaa adduunyo ku baxay, fikirkeennii baa adduunyo ku baxay, dhaqaalaheennii baa adduunyo ku baxay, tadxiyaadkeennii baa adduunyo ku baxday. Marka kii adduunyo badan baa maanta qiimaynaynaa maanta. Ila shaygan aad wakhtigaagii oo dhan aad gelisay baa adduunyaha, soo maaha? Kolba kii kaa jeeb roon baad markaa qiimayn. Zamankii dadku ay diinta u dadaalayeen, ninba ninkuu ka diin fiican yahay baa markaa la qiimaynayay. 13 sannadood buu nebigeennu Maka uu joogay, uu saxaabada qulubtooda ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. Ilaahay garta, Ilaahay barta, Ilaahay caabuda, Ilaahay baahidiinna u sheegta, Ilaahay keligii ka baqa, Ilaahay ka amar qaata, Ilaahay adeeca. 13 sano quluubtooda nebigu wuxuu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Laa ilaaha ila Allah dhaxda waad liibaanaysaa. Muniib Alazadi ayaa yidhi, zaman jaahiligii anigoo yar ayaan magaalada Maka aabbahay u soo raacay. Markaasaan arkay buu yidhi Maka, suuqa Maka, nin dadku ay ku soo urureen. Markaasuu aabbahay degta igu qaado. Markaasaan eegay, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan oo dadka ku leh, dadow dhahada laa ilaaha ila Allah waad liibaanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Dadka halkaa ku soo ururay nebiga, qaar kabtooday nebiga ku tuureen, qaar ciid bay nebiga ku shaydhiyeen, qaar way caayeen, qaar qandhuuf bay ku tufeen. Markaa jaariyad inan yar baa markaa nebiga la socotay, waa Zaynaba radia allaahu canha. Markaasay biyo intay nebiga u keentay ku lahayd, aabba, maaragtaanay ciidan iyo qandhuuftan lagugu shaydhiyey wejigaaga maaragtaana iskaga maydh. Markaasuu marada oo ka dhacday inanta yar oo dhuunteedu ay muuqato ayuu marada u saaru ka lahaa, aabbo, jidhkaaga qari, aabbaha inuu hoos u dhaco ha ka yaabin. May shaqada kuma dulloobayno weeyaan. Xaq baan ummadda ugu yeedhaynaa. Xaqa marka hore la bilaabayo waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan weeyaan. Amaa baatilku, marka hore baatilku waa macaan, laakiin marka dambe baatilku waa qadhaadh. Xaqa bilowgiisu waa maxay? Waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan. Marka hore waa tacabun zaa'il, marka dambena waa culuwun daa'im. Baatilku laakiin waa bilcaks. Marka hore baatilku waa culuwun zaa'il weeyaan, marka dambena waa tacabun khasaara daa'im weeyaan. Markaasuu nebigu inantiisa ku lahaa, hawalwelinaabee, marada jirkaaga saar. Markaasaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood dacwadda magaalada Maka dhexdeedana khufyu nebigu ku waday, khufya, sir sir. Cali buu u sheegay. Markaasuu Cali.